Anigoo haradigeediyo anigoo haradigeediyo hawdgeel ku foofsaday. Anigoo haradigeediyo hawdgeel ku foofsaday. Sidigtii baaqiyo hoobaan ku maalo. Haruun buuxa haysto halyeyada ka mid ahaa sow jacayli mahalin igamuu habsiin.
Subax wanaagsan. Saaka waxaanu ka toosnay magaalada Awaare. Hodheelkan Saajin baanu seexanay. Waa hodheel iska wanaagsan marka loo eego hodheelada deegaankan ku yaala. Bisha Juun saaka waa 8, sanadka 2020-ka. Waa maalintii saddexaad ee barnaamijyada aanu ku marayno qaybo ka mida deegaanka Soomaalida. Gobolka Jarar baan weli dhex qaadaynaa. Markaanu ka soo baxnay Jigjiga, waxaanu nimi Dhagax Buur, deedna Dhagax Buur baanu kasoo gudubnay. Waxaanu soo marray Bullaale iyo Gurdumi iyo Gunagado iyo tuulooyin fara badan oo u dhexeeya. Ilaa dhowr boqol oo kilomitr baanu soo jarray. Magaaladan haddaba saakaanu ka toosnay, Awaare, waa magaalo ka mida magaalooyinka ugu faca weyn leh ama ugu taariikhda dheer ee deegaanka Soomaalida. Waqtiyada qaar waxay ahaydba, sida la ii sheegay, magaaladii Ingiriisku uga talin jiray deegaankan iminkaanu joogno. Waxaa la ii sheegay in ceelkani uu yahay ceelkii ugu horreeyey ee magaaladu ay ka asaasantay. Waxaa iminka ila jooga saddex nin oo ka mid a odayaasha magaalada oo aadna u haya taariikhda magaaladan Awaare. Adeer, magacaaga ii sheegata.
Amiir Axmed Karax baa la yidhahdaa.
Amiir Axmed Kareex. Adigana, adeer?
Axmed Maxamuud Xandulle.
Axmed Maxamuud Xandulle.
Maxamuud. Xandulle.
Cabdi Cumar Duble.
Cabdi Cumar Dube. Waa tahay, su-aasha ugu horreysa haddaan adiga ku weydiiyo, magaaladan horta maxay kula baxday magacan Awaare?
Magaca Awaare horta waxaa la yidhahdaa, laba magac baa la ii sheegay odayaashii naga horreeyey. Anwar Sayid Suleymaan xaruntiisa ahayd. Kolka Anwar karkaas halka laga soo yidhi Anwar baa ahayd. Marka kale waxaa la leeyahay dabaysha magaalada ka koraysaa dhulka in hij badan baa ka koraysaa. Marka waxaa la leeyahay dabaysha ayaa Awaare loogu bixiyey. Labadaasaa.
Dee dabeel xagaa xoog laaba dhacaysa iyadoo Haya.
Imikay bayna haysaa.
Waayi, Axmed adeer.
Anigu waxaan ahay da'daydu 80.
80, maasha Allah.
Awaare Laftaana waan ku dhashay. Naaga fogeysta.
80-kaa sannadood maad dhaafin Awaare?
Dee maran safar uga kaco may xaggee u dhaafa? Maran safar uga kaco ma dhaafin. Kabacdi Awaare Hargeysa isagaa ka weyn, labuu ka weyn, 2 sannadood buu ka weyn yahay. Adeerkay baa ii sheegay.
Marka intee lagu qiyaasaya taariikhda Awaare?
Waxaa lagu qiyaasayaa
100 iyo ziyaado.
Waa 100 iyo in ka badan.
Iyo in ka badan.
Iyo wax la jira.
Iyo wax la jiraa. Wey. Kolkaa isagaa ka weyn. Etoobiya maalintay timidna ani waan joogay. Halkanaan kula kulmay 1955-kii. Laftan isagoo soo socda kaarihii. Kolkii halkan loo ciyaaraya Itoobiyana waan joogay. Oo shan iyo Haa, wakaa.
Taariikh fara badan baad usoo joogtay. Waayi adeer, adiga haddaan kuu soo gudbo, maxaad adu ka haysaa taariikhda magaalada?
Taariikhda horta anigu dadka wax sii qoree kaydka dhiga may. Laakiin anigu oday da' weyn baan ahay. Anigu 80 maanan gaarin, laakiin 70 waan dhaafay. Halkanaan ku dhashay.
Maasha Allah, waaye.
Inaan dhowr habeen meel ugu dhex mooye waan joogayo. Awaare taariikhdiisa intaasay ahayd ma odhanayo, laakiin 100 iyo dheeraad buu ugu jiray.
Waa intaa.
Ceelkan maxaa isaga war ka haysaa?
Ceelkan
Dee sugda, anaga nala weydiinaya.
Cabdi Udaa.
Ceelka waxaan war ka haynaa kolka hore meesha oomanay ahayd. Hargeysa iyo Bulaale biyo uma dhexayn.
Bulaale.
Hargeysa iyo Bulaale.
Biyo uma dhex.
Labada ceel.
Dad shiciba oo biyo meel ka dee waayey, gaangaan baa ku yili ceelka, meel gaangaan la yidhaaho in yar laga dhunto.
oo biyo yar dhalina.
Way fikireen, war balgaankan maynu qodna baa la yidhi.
Waay.
Waa la qoday.
Kani gaamanku kolkaa ka mid ahaa.
Aama horta waa la qoday.
Waay.
Biyaa loogu tegey.
Waay.
Waa lagu daatay deedna. 400 wax ka badan oo ceel baa laga qoday, biyaa laga helay. Dawladihii baaba nagu dayday oo yidhi, war meeshaa biyaa laga helay.
Waxaa la ii sheegay biyuhu inaanay deegaankan wax badan jirin. Intee biyaa lagu gaadhaa?
Horta ceelkan siduu odaygu u sheegay, ninkii qoday Maxamed Nurwaal baa la odhan jiray.
Maana dhamayn.
Waay.
Maxamed Nurwaal nin waxaa meesha ka dhashay.
Waay.
Ceelkan isagii nin Maxamed la yidhaah oo kale isaga la noolaa ayaa wada qoday.
Waay.
Anigu waxaan soo gaaray hooyadii Ingiriiska, waagu Ingiriisku ilaaladii ka hadhay.
Haya haya.
Hooyadii halkan taagan oo ceelkan laga dhaamiyaan soo gaaray. Marka adu waxaa laga gaaraa ilaa 6-7 mitir baa laga gaaraa.
Oo biyuhu saasay u dhow yihiin?
Way dhow yihiin, way kala duduwan yihiin ceelashu.
Qaar waa
Qaarna 10 baa laga helaa, qaar 8 baa laga helaa, qaarna 9 baa laga helaa.
Sumiya waariyo aheediyo dhagax buurkiisi. Dardarada bulaalo lagu toos soo baxay awbaxka ka taage. Qurux loogu taliyey anna waxaan ku taamaa talaynan wadaagnaa ayga tiicaashaba.
Ma rumaysanaysaa in halka iminkaan socda ay wakhtiyada qaar ahayd gaga diyaaradeed oo weliba aad iyo aad u camiran? Waxaa la ii sheegay gegidan diyaaradaha in markii hore wakhtigii dagaalkii labaad dowladda Ingiriisku ay ka dhistay magaaladan Awaare. Intii ka dambeysay ee dowladihii kala dambeeyey, tii Xayle Salaase iyo tii Mengistu Xayle Maryam, labada waxaa la ii sheegay in aad iyo aad loo isticmaali jiray gegidan diyaaradaha ee magaalada Awaare.
ዓለም ገሰገሰ በጥበብ ጎዳና፣ ስፍራውን ተቀማ ጅሬትን በሽታ ድል ሆነ በሳይንስ ጥበብ መድኃኒት።
Maadaama xadka ay halkani aad ugu dhowdahay, milatariguna waa isticmaali jireen. Maanta markaad dhinacan eegto, geelalbaa daaqaya, xaggan kale markaad eegto, adhiyaa daaqaya. In muddo ana garoonkan lama isticmaalin. Waxaa la ii sheegay in isticmaal xoog leh oo garoonkan la isticmaalo ay ugu dambeysay wakhtigii xeryaha qaxootigu ay deegaankan ku yaaleen ee Rabaso iyo Kama Bokoriyo, oo la ii sheegay in diyaaradaha gargaarka sida halkan ay ka soo degi jireen. Wakhtigan xaadirkaa garoonkan diyaaradaha waxaa lagu tilmaami karaa oo malaa tusaalihiisa ugu fiican uu noqon karaa aduu waa airport kacayun. Nasiib wanaag haddaba waxaa maanta halkan ila jooga nin ka mid ah raggii gegida diyaaradaha ka shaqaynayay muddada dheer oo taariikhdeedana aad u haya. Bal hadda magacaaga igu bilow.
Axmed Faarax Yunis baa la.
Axmedow, goormaad ka shaqayn jirtay airportka?
Intii dhergigi joogay baan ka shaqayn jiray.
Waa dowladdii Mingiste?
May haa, dee intii dhergigii joogay halkii ciidanku deganaa.
Haya haya, oo xero weyne military halka ku taallay miya?
Halkaa mid baa ku taallay.
Waay.
Halkaana mid baa ku taallay oo halkii xerada Ingiriisku markay ka guureen qaybta taangiyadaa deganeyd.
Waay.
Halkaana ciidan baa deganaa. Halkaa kale hay'adahana afar xero waaweyn baa meesha istaraatiij beedoo waa meel waxay ahayd ciidamada loogu talagalayba ilaa Dhirkengeeya ilaa ina guuxa intaasi difaaci jiray, ciidanka difaaca loogu talagalay.
Airportka markii aad shaqada ka bilowday, bal hadda sawir naga sii, sidee buu ahaa?
Wuxuu haddi maxay de mid Ilaahay gogley buu ahaa.
Khatar buu ahaa miya?
Muxuu ahaa baan ku uri, roobkoo daayay fadhiisan jirtay, ka kici jirtay.
Waay.
Wuxuu ahaa dee waxay maxaaladan waxay ku magacaabi jireen iskaabeer maadho Ilaahay waa
Haya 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 haya, waa dhulkii Ilaahay gogley.
Dhulka gogley bay gorin jireen.
Diyaaradaha markaa iman jiray kuwa ciidamadun bay ahaayeen?
Maya, shic baa iman jiray. Diyaaradaha ciidanku waxay marmar bay diyaaradaha erkabtoo ciidan iman jireen, laakiin baa diyaaradaha imanaya jaadka iyo safarka intii ka timaado Dir Dhaba iyo ilaa Goda iyo dhulkaa noo dhaafi jirtay. Oo markaasi haddana intay soo noqdo dadka halkan intaa lagu habeeyo ayaa halkan diyaaradda ka raaci jiray lagu
Dee laakiin wax dhismayaale kama muuqdaan oo tilmaamaya inay meesha airport ahayde.
Dee waxaan ku Geedkan.
Dadku halkay ku sugi jireen?
Oo geedka hoostiisa la istaagi jiray?
Yaa la istaagi jiray. Meel yaroo dekadana halkaasana boorsooyinkaan dhigi jiray. Aniga nin dhintoo la odhan jiray Cabdimaax baa ka shaqayn jiray. Ilaahay ha u naxariistay.
Deedna dadku halkaasay ku shaahaynayaan ay ku sugayaan.
Halkaasay ku sugayaan, markay soo noqoto ayay raaci jireen.
Waaye, markaad imise diyaaradood baa iman jiray maalintii?
Dee markii maalin kuwa yaryar mooyaane kuwa waaweyn mid baaxay toos ay tan faleedka weyn, laakiin diyaarado yaryar oo fara badan iyo tukaloo jaadka wadaaba way iman jireen oo waaweyn.
Markii dambe waxaa la ii sheegay in xeryaha qaxootigu markii deegaankan ay ku yaaleen ee diyaaradaha waaweyn ee gargaarka sidaa inay halkan ka soo rogi jireen.
Bartaniisoo ka soo rogi jireen UNICEF-ti. Wallaahi taayirkeedu wuxuu leekaa maxay?
Haya haya haya, intuu leekaa?
Dee iyaa ilaahu intuu baabuurka beebajaaga saa u soo galo ayaan shidaalka iyo daawada ayaan wallahi ka soo rari jiray intuu saa u galo dhexdeeda. Markaasaan saaxirdaa lagu rogi jiraa adna.
Waa tay, goorma ugu dambaysay markaa isticmaal nafle oo sideeba airport ku
Waxaa ugu dambeeyey intii isbeddelkan dhacay hal baa maalin.
Isbeddelkan markaad leedahay waxa weeye EPRDF.
idaa dhiftay markay Intay qabsadeen.
Waxa weeye 91-kii.
Ilaa intaa wax ka dambeeyo quman laguma.
Oo aan kuwii gargaarka ahayn.
Aan gargaarka wax gargaar oo qumana ma imana. Maalin baa leelaha diyaaradii horta bahalahan Ingiriis maxaa Amerikaanka iyo tuutaale waaweyn. Subax inta salaad hore intay soo gashay oo tagtay oo koonaha kale ma tirsay ayaa haddana naga duusho waanu gaari weyn, laakiin gool gal gal casar baanu qabanay. Markaan gal qabanayna wuxuu yidhi Orobeedkan eegayo waxaan idiin keenayaa caawimo. Sii daay, dee waa la sii daayuu tiri.
Airportku markaa ilaa halkee buu gaarsiisnaa?
De wuu fog yahay. Wuu fog yahay yaa airportku ay koonaha kaga soo qabtay uu ayr luudiyey ugu tirinayay ayuu koonaha kale ku.
Dadka ka soo degi jiray kuwa rakaabka ma deegaankan unbay ahayn Awaare?
Marka hore deegaankana waa imika gobollada imika ilmata daraar waxaa laga dhigay degmo. Way kala googooday meelaha. Laakiin dadku wuxuu badnaa mataqaanaa dadkii dibadaha jiri jira, ma garanaysa?
Haya haya.
Ee waqooyigi waa ka dagaal ka socday. Marka xaggana laga soo wareegi jiray dib.
Waa runa.
Marka boqor ha noqoto ama dareebaso ha noqoto ama darar ha noqoto ama dee wixii ka sheeyaba ha noqotee, shicibka soo dega diyaaradda saasuu ahaa oo reerahaas xaggana laga tegi jiray, ma garatay?
Xidhitaanka airportku oo xidhmay dhibaato intee leg bay deegaanka ku keentay?
Dhibaato waxay ku Waxay ku keentay
Awaare. Albaabkaa loo xidhay mea?
Albaabka loo xidho waxa weeye shaqa ka socoto, dadku raaci jiro, ka soo degi jiro, jaadkaa iman jiro, raashinka wax walba dee waa
Marka adigu ma tidhaahdaa airportkaa ka shaqayn jira u kacay sidii dukaamada?
Dee adigu si kasta arrintu ha u dhacdee, dee waan isbedelun baa dhacay.
Ma jeclaan lahayd in dib loo furo?
Waxaan jeclaa wallahi, waan ku hamiyaa, waayo risiqiisaa dhadhamsaaday moogta. Waxaan jeclahaa inuu dhismo oo dib loo habeeyo.
Waa tay. Marka dhulka airportka weli cidima qaadan miyaa? Xoolahaasuma iska daaqa?
Xoolahaas iska daaqaad. Adigu wax dan dadoo degade ma jiro. Odaygta wuxuu u baahan yahay dayactir yar buu u baahan yahay. Ima gidheer yar haddii la keeni lahaa saa loo marin lahaa.
Sidiisii hore ku noqonaya.
Caadi buu ku noqonaya. Sibir wax uma baahna dee, dhirtaa yar.
Waa ciidda
Wax kacay saasun bay u baahan tahay.
Waa meel diriyo adag.
Diriyo adag wey. Way iman jireen mogta qoladan diyaaradaha qaabilsan, intay yimaadaan bay qalab saa ugu dhufan jireen. Basay eegi jireen, basay odhan madaxa qabsan jireen, odhan jireen meel ka fiican.
Waa meel loogu talagalay.
Loogu talagalay.
Oo dabiici ah.
Dabiici.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
ዓለም ገሰገሰ በጥበብ ጎዳና ስፍራውን ተቀማ ጅሬትን በሽታ ድል ሆነ በሳይንስ ጥበብ መድኃኒት።
Wakhtiyo kala dambeeyo aad iyo aad u fara badan oo mid kastaa waayihiisa watay baa deegaankani uu soo maray. Barnaamijka qaybtiisa dambe waxaan ku wareejinayaa Ismaaciil Buurgaabo.
Ka sokow Cabdisalaanow, goobtan ay ku yaalaan guryaha taariikhiga ah, taariikh kale oo madow bay leedahay. Markii isbeddelka dalka ka dhacay ee dowladdii militariga halkan ka tagtay, dowladdii ay markaasi hogaaminaysay EPRDF, ciidamadii militariga halkan degay, waxayna ku samaysteen oo taariikhda madow ay tahay containerkan iga dambeeya eed arkaysaan wuxuu ahaa xabsi lagu xidho dadka ku dhaqan degmadani Awaare. Dad badan ayaa halkan soo maray. Waa mid ka mid a taariikhda madow ay leedahay degmadani. Containerkan oonu arkayno, cimilada isbedbedelaysay, marna kuleelka ah marna qabowga ah, halkan ayaa hoy u ahayd oo bilo iyo maalmo iyo waqtiyo badan ay dadka ku jirayeen. Waxaa sii cajiib ah Ninkii soo qaaday konteendarkan marka dambe xabsiga Awaare isku bedelay waa ninkan garabkayga taagan. Asagana wuxuu ka mid noqday dadkii lagu xidhay. Wal magacaaga ugu horreyn magacaaga?
Khadar Xuseen Cabdilaahi baa la yidhaahaa.
Haye, markaad soo qaadaysa adigu maxaad ahayd?
Anigu booliska degmada Awaaraan ahaa. Xafiis ahaan ayaan u soo qaadanay markii ciidamada militariga RPDF ay nagala wareegeen meesha, xafiisyada maamulka ay kala wareegeen, ayaanu xafiis ahaan anagoo boolis ah meesha dhexdeeda soo dhiganay. Xafiis ahaan baanu u soo qaadanay.
Insuu xafiis idiinsii ahaa? Goormu isku bedelay?
Xafiis noo ahaa markaa 4-5 bilood ayuu xafiis noo ahaa. Maana guryo nooma dhisnayn, wax guryahana ciidanka militariga nagala wareegay. Halkanay noo ooli jireen, bannaankanu noo ooli jiray. Marka booliskuna waa iska taya yaraa xilligaa. Laba koorso ayay ahaayeen, saddex koorso ay ahaayeen: koorsadii koobaad, tii labaad, tii saddexaad.
Goormaad adiga lagugu xidhay marka?
Aniga waxaa laygu xidhay 97-dii bishii lixaad.
Goortaad soo dhigteenne?
Goortaan soo dhignayna waxa weeye 1900 taariikhda Etoobiya calendar sagaal 91-dii.
bilood kadib. Soo dhigteen?
3 bilood ka hor kadib baa laygu xidhay.
3 bilood kadib.
Haa.
Ma islahayd konteynerkaad xafiis ahaan usoo qaadatay ayaa xabsi aad ku jirta noqon doona?
May, qof bilo aadmiyaa lagu xidhay xataa gudihiisa daqiiqada fadhihi maana islahayn.
Dadkii markaasi ku xidhayay ahaayeen?
Dad ciidanka militariga ay ahaayeen.
Degmada?
May, RPDF ee degmada joogay markaa ee ka howlgelayay halkan Awaare.
Imise maalmood baad ku jirtay?
3 bilood baan ku jiray. Marra waxaan ku jiray 17 habeen, marra waxaan ku jiray saddex jeer baa laygu xidhay, marra 2 bilood iyo 5 habeen baan ku jiray. Saddexdaa jeer laba nin oo igula jiray markaa waa la dilay, keligay baa ka baxay. Mar waxaa iga sii daysay hay-adda adduunka cuntada adduunka, WFP baa iga sii daysay. Raashimo ciidanka militarigu ay wateen baan dhexda ka soo qabtay oo caawimo ahaa oo saddex gaari ahaa. Waxaan dhigay stationka booliska, dad masaakiina baan u qaybiyey. Waa laygu soo xidhay halkan. Xafiiska masiibooyinka heer deegaan baa ka war helay, hay-adda ii soo direen, hay-addii baa iga sii daysay halkan.
Waaya, aad buu mahadsan yahay Khadar. Keli kuma ahan, dad badan ayaa halkan soo maray oo degmada ku noolaa. Waxaa ka mid ah Mustafa Xaaji oo ah nin iminka waxa weeye curyaan ahoo lugtiisii waayey. Bal asna aan waraysanno. Mustafa, soo dhawow. Bal halkan aad baad u garanaysaa baan.
Hooyo baa noo aad beri.
Waayahay, goormaa lagugu xiray? Maxaad kala kulantay?
Waxaanu kala kulannay dhib badan. Maalintii waa kulayl, habeenkii waa baraf. Tacadii hadduu jira dee caalamka meel container run loo xidhaa ma jiro bilaa aadana. Meel uu yaalla 5 daqiiqa hadaad gasho dee adiga iminkadaaba waad gubanaysaaba. Dumar iyo rag cidna nolom kala soocan, waa lagu wada xidhayayba.
Oo may kala qaybsan tahay?
Waa isku sidaysba.
Rag iyo dumar.
Rag iyo dumar bay ku wada xidhnaan jireen.
Waaya, adi imise maalmood baad ku jirtay?
Anu waxaan ku jiray 4 bilood. 4 bilood baan ku jiray.
Okay. Waxa ugu daran markii halkan lagugu xidho ee aad xasuusatid ee dhib ahaayoo kusoo gaaray muxuu ahaa?
Waxaa dhib ay soo gaadhay dee lugtaydii qaaligahayd baaban ku waayey. Way wuu daxalaystay, far buu iga muday, fartii way bogsan weyday. Markaa kabacdi lugtii waaba laga gooyeyba.
Markii aad soo baxday kadib baa lagaa gooyey?
Aa, markaa soo baxay kadib baa laga gooyey. Xitaa waxaa layla soo xidhay ninkii la yidhi daaqadaha u weyne, daaqadaha kaa xaggan ku qabo, daaqadihii waa kuwan u weyne baa la yidhi, daaqadaha u weyne baa la yidhi, intaan way ku filan tahay buu yidhi. Isagii baa markaa lagu soo xidhay oo aniga ku jira la keenayba.
Marka ma daaqadahan wuu yareeyey mise wuu weyneeyey?
Wuu yareeyey, wuu yareeyey, laakiin lu weyneeyey ahayd, maadaama de meesha waa container, wax bilaaadana loogumaba talagelin dee. Xitaa alaabta cuntadaaban xitaa looguma talagelin, alaabta baraha iyo mooye.
Waaya, gudahaanu gelaynaa.
Gudaha galo.
Soo kaalay, Mustafa. Waryaahe, waayadan dee waa malaha kitchen bay noqotay.
Kitchen bay noqotay.
Ya.
Iminka dee waa caadi.
Hadda macno ma laha.
Macno ma laha hadda, laakiin waa xadiidka hadda waad aragtaa.
Waryaa, ma socon karti, aan kaa qaaday u kaadi. Waa xilli aad moodid in magaalada Awaare ay xagee tahay, dabayl aad u badan baa ka dhacayso marka aad bannaanka istaagtid. Laakiin sakana aan ku jiray ama daqiiqad hadda waxaan dhanayn ku jiray, durba wejigayga wuxuu bilaabay inaan dhidido. Runtii waad garan kartaan xilliyada bilaha ay kulushahay deegaankan ee saddexaad iyo labaad dad baa ku xidhnaa. Bal waxaad iga warantaa, ilaa goormaa loo isticmaalaya xabsi ahaan?
Ilaa dhowr iyo toban sano waa loo isticmaalayay.
Xabsi ah.
Bal waxaad iiga warantaa, haddii qof dumar lasoo xiro, rag halkan ku xidhan yihiin, qoftaasi say u seexan, xaggay la kala tegayaa?
Dumarka iyaga horta xaggaasaanu yar may jiro, in yaroo laydh ay kasoo geli jirta xaggaa daaqadaha. Haa, ragguna xaggaa dambaanu geli jirnay annaguna, ma garatay? Dee aduu wax kaba xitaa looma gogolashaaba xitaa dirqi nugu ahaydba. Tacadi hadduu jiro Awaara unbuu ka dhacay iyo goobtan aynu sugannahay hadda.
Waayahay, bal waxaad ka warantaa kulaylkii garanaya, hadday qabow tahay.
Qabow waa baraf badda, waa annagaa istugsan jirnayba ragga ah. Wax kale ood samayn kartaa ma jirto. Baraf baa nagu soo di'i jiray, baraf biyaha soo di'i jiray, waan qoyi jiray meesha. Ha, dhinac ayaga xitaa qoyi jirayba meesha, daad baaba kolkol ka soo gelayaba.
Imise maalmood kadib baa lagu gooyey lugta markaa teetana ka qaaday halkan?
In badan bay xanuuntay, kabacdi kolba far baa lay goynayay, way socotay eegaada, alxamdulilah way joogsatay. Hadda waan caafimaad qabaa, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Mahadsan tahay, Mustafa.
Hadduu jiro halkan Awaara ayuu ka dhacay. Caalamka meel container cid lagu xidhaa ma jirto.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay, Mustafa. Weli containerkii baanu ku dhex jiraa. Ma ahan Mustafe iyo dad la tirin karo dadka halkan soo maray ee xabsiga ay u ahayd. Waxay garab taagan Cabdi Gaaciye Muuse oo isaga ka mid ah dadka isagana halkan waqtiga ku qaatay dhibka badan ee lagu soo xidhay. Bal waxaad nooga warantaa, imise bilood baad ku jirtay, xaaladii xilligaasi ka jirtay nololeed ee halkan ka jirtay containerka say ahayd?
Xaaladdu xaalad adag bay ahayd. Noloshu aad iyo aad bay cidhiidhi u ahayd. 3 bilood baan ku jira halkan. Marka dhibaatadu way sii kala darayd, adig oo muxuu ahaa ku ciqaaban halkaa oo kulayl habeenkii maalintii ah iyo muxuu ahaa baraf aroor habeenkii ah. Intaa waxa kuu dheer, habeenkii baa lagu soo gelayaa, farta dhaqaaqda waa lagugu dhufanayaa. Containerka halkanaa lagula tegayaa, adigoo baralaatiya lagugu soo tuuraya maxaabiista dhexdoodii. Markaa waxa weye dhibaatooyinku sidaasay u badnaayeen. 3 bilood kolkaan ku jiray stationkaa lay geeyey. 9 bilood iyo 18 habeen baa ku jira.
Waayahay, ma keligii inta dad ee soo martay marka?
Qaar meydaa laga jiiday. Marka muxuuha dhibaatadu ma yarayn. Marka arrimuhu sidaasay ahaayeen, dhibaato dadka kuma yareen. Rag iyo dumarna waa laisugu keenayaa. Annagu dumarkii markaa waxaan odhanaynaa inaha yaryare bannaan baan u banaynaynaa. Kolkay cadaamaan iyadii carruurtoodii jaqaaqda isla guraan, carruur yaryar wataa la keeni, halkaa lagu hayn, dan lagama laha. Marka halkaan bay ku jirayaan. Marka dhibaatadu aad iyo aad bay u badnayd.
Waayahay, waad aragtaan, waa containerkan, waa goobihii ka waxaa weeye dadka lagu xidhi jiray. Isla goobtaasi taariikhda madow ee ka dhacday waa containerkan ku yaala halkan magaalada Awaare, oo dad badan oo waxa weeye dal iyo dibadba ku nool ay garanayaan, oo ugu yaraan hadda aysan gelin ayagana ay ehelkoodii halkani waqtiyo dhib badan ku qaateen.
Dumiya waariyo into caheediyo dhagax buur iskiisii. Dardarada bulaalo lagu toos u soo baxay awbaxka ka taage. Qurux loogu taliyey, anna waxaan ku taamaa balaynan wadaagnaa ayga tiicaashaba.
Kolka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga caalamiga ee Universal TV oo nagu soo booqday xarunta degmada. Aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan leeyahay soo dhawaada, Awaare kusoo dhawaada. Mahad celin kadib, kolley haddii aan gudagalo degmada, geographically meesha ay ku taallo degmada Awaare, waxay dhacdaa waqooyiga gobolka Jarar. Distancega ama fogaanshaha ay u jirta degmadu gobolka, xarunta gobolka laga xukumo, waa 85 kilometer weeyaan. Populationka ku nool marka la yidhaahdo qiyaas ahaan, kolley estimation ahaan, tirakoobka ugu dambeeyey, kolley degmooyinka degmooyin badan baa ka go'ay, ilaa saddex degmo ayaa ka go'ay: Yoocaale, Daroor iyo Dig. Degmooyinkaasaa ka go'ay, laakiin estimationka aan qaadanay, aan qorshaha aan ku samayno, 135,000 ayaan qaadanaa population ahaan. Squareka kilometerka iyo bedka ay magaalada degmadu ku fadhido guud ahaan waa 200 oo kilometer oo square ay ku talaa.
Dabeecadda dhulka oo uu leedahay degmadu waa flat area, inta badan waa dhul bannaan, buuro iyo jeexjeex midna ma laha. Reer sea ama waxa la yidhaahdo level sea-ga inta ay ka sarreyso jooga badda marka la yidhahdo ugu yaraan 1000 foot, waa meelaha ugu dheer deegaankeena ayay kamid tahay, sida Qabri Bayax iyo Awaar iyo isku level sea-ga ayay ka joogaan. Nolosha bulshadu ay ku nooshahay ama maciishada waxa ay ku tiirsan tahay, dadku 95% dadku waa xoolo dhaqato weeyaan. Xoolaha nool ayay noloshooda ay ku tiirsan yihiin. Shanta kale waa inta magaalooyinka ku nool weeyaan. Guud ahaan degmada sidaad ka warhaysaan waa degmo qadiimiya oo degmooyinka ugu xadaaradaha badan deegaankeena ayay ka mid tahay. Waa degmooyinka ugu horreeyey ee laga aas-aasay dalkeena. Sidoo kale waxay xarun u ahaan jirtay qolyihii gumaystayaashii caddaanka ahaa ee sida Ingiriiska iyo Talyaaniga, oo labaduba ay fadhi u ahayd, gaar ahaan Talyaaniga oo ahayd ee laga difaaci jiray dhinaca waqooyiga gumaystigii jiray ee caddaanka ahaa, Ingiriiska ahaa. Marka waa degmo oo aada u xadaarad badan oo gobolka mar ganacsiga xataa istaraatiijiyad xagga ganacsigana istaraatiiji xilliga u lahayd, iyadoo ay ku furnayd waqooyi oo Hargeysa ilaa Berbera safar ka iman jiray, toos halkan loogu samayn jiray, xarun u ahaan jiray oo halkan laga qaybin jiray. Ilaa Nogob iyo waxa looga soo safri jiray Goday ayay safaradu iman jireen. Marka wadooyin fara badan oo lugtu ay mari jirtay, maadaama xilligaan xillida casri lagu jirin oo gaadiid iyo baabuur badan ayna jirin, safarka lugta inta badan gaadiidka la adeegsan jiray, ama farda ha noqoto ama geela ha noqoto ama wixii la halmaala ay dadku xilligaa ay ku dhaaman jireen ayaa loogu soo safri jiray. Marka guud ahaan waa degmo aad sidaad ka warhaysaan aada u magac weyn. Sidoo kale waxyaalaha ay caanka ku tahay fardaha ayaa ka mid ah, oo xilligii shalay sidii aan arkayna dhulkii aan soo marayna waxaa ka mid ahaa xaruntii ayay ka mid ahayd xarunta Sayid Maxamed Cabdille Xasan, halgamaagii xilligaa la dagaalami jiray caddaankii gumaystayaasha ahaa ee dalkeena weerarka badan ku hayay. Marka Gurdumi oo 38 kilomitr inoo jirto aynu shalay soo aragnay oo ka tirsan degmada ayaa xarun u ahayd sayidka. Marka sayidku waxyaaluhu kaga tegay waxaa ka mid ahayd fardihiisii oo hadda ku arkaysaan, oo qaar ka midana aynu hadda lasoo kulannay bay ahayd fardaha Awaare. Marka astaamaha guud ahaan ay degmadu leedahay sida mutawaqayaasha oo kale waxaan ku sameynaa fardahaas ayay caan ku tahay degmadu. Sidoo kale waxay caan ku tahay xagga dhulka daaqeenka oo kale oo flat area, maadaama ay tahay ay degmadu u badan tahay, dadkuna xoolo dhaqata ay yihiin, waa meel ku habboon iyadana xoolahoodu inay ay daaqaan. Sidoo kale waa meel strategically centera oo Hargeysa oo kale hadda tusaale ahaan 165 kilomitr bay Hargeysa ay u jirtaa. Hargeysa oo iyadana tahay xarun ganacsi oo Berbere iyo meel riirsigii Berbere ay marto oo istaraatiijiya. Sidoo kale waxay caan ku tahay degmadani dadka Soomaaliya yaad meel ay joogaanba qoomiyad ama qoys aan ku noolayn lagama helin. Dhammaan waa meel la wada dego oo degmo la wada leeyahay. Taas waxaa keenaya waa xadaarad ay leedahay oo ay kaga duwan tahay degmooyinka kale.
Waa maalintii afraad eenu ku guda jirno safarkaanu ku marinay gudaha deegaanka Soomaalida ah ee markaas nagu wehelinayay wariye Cabdisalaan Ibraahim Hareeri. Waxaanu ka soo jarmaadnay magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Waxaan iminka ku sugannahay aagga la yidhaahdo Sasabane. Bundadii Sasabane ayaa iminka aanu taagannahay. Waxaanu ku sii jeednaa dhanka iyo gobolka Nogob. Waxaanu ku hormari doonnaa, hadduu Eebba idmo, magaalada Garbo. Badi ama ugu yaraan kala badh waxay noqonaysaa inaan waddadan laamiga sii hayno, annagoo goyn doonna ama ka leexan doonno marka aanu gaarno magaalada Birqod. Halkani waa Sasabane, waa goobtii caanka ahayd ee ku caanka ahayd geela biyihiisu ay jecel yihiin, oo laga yaabo badi inaad ku maqasheen suugaanta. Waa halka geela uu soo ololi jiray Sasabane. Suluulna waxay ku taallaa gobolkaanu ku soconno ee Nogob.